Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ka hadlay dagaalada ka socda dalka inay sababtay inuu go'doon galo dalka iyo cabsida haysata ganacsatada uu dhaqdhaqaaqii ganacsiga yaraaday, taasina ay keentay in dhaqaalihii dalka uu hoos u dhaco. Sidoo kale waxa uu sheegay ganacsiga gobolka Banaadir ka jira uu ku adag yahay in gobolada kale uu u furnaado.
Gobolkan Banaadir culayska uu haayo iyo duruuftiisa runtii waxaan dhihi karnaa waa kabshul fidaa. Amni darrada iyo dagaalka khawaarijta lagula jiro iyo dhaqan xumada khawaarijta ay ummadda ku sameeyeen ayaa ummaddii go'doon gelisay. Markaasaa mararka qaarkood ayaad waxaad arkaysaa dakhliga inuu yaraado. Waxaa u sababa haddii aan amni jirin, haddii aan ganacsigii iyo fursad uusan heli karin uu ku shaqaysto si xor ah, dhaqdhaqaaqii hadduu yaraado dakhliguna waa yaraanayaa. Marka dakhligu wuxuu imaanayaa marka dhaqdhaqaaqa iyo ganacsigu uu furan yahay meel walbaba dadkuna ay ganacsan karaan. Laakiin markii dadkii ganacsan waayaan, dhaqaaluhuna waa yaraanayaa. Hadda waxaan arkaynay 2020kii miisaaniyaddii la dejiyey, waxaan u malaynayaa 1 malyan miya mase 2 malyan ayay dib u dhaceen, waa soo dhoweeyeen. Laakiin 21kii iyo 22kiiba dib u dhacaa galay. Sababta keentana waxay eeday saan dareemayna coronaviruskii dhacay iyo barnaamijkii siyaasadeed iyo amni darrada. Taas ayaa sabab looga dhigi karaa ee dowladda hoose way gaabisay lama dhihi karo, waa dadaaleen. Intaas kadib baahida la qabo gobolkan Banaadir, dowladdii oo dhan ayaa ayaa degan. Wax kastoo dhacaayo dowladda iyo maaragtay gobolka Banaadir ayay ku dhacaysaa. Haddana ma helaan adeegyadii bulshada ee aasaasiga ah ay dadku u baahnaayeen, inta badan ma helaan.
Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo oo xilliyada qaar ganacsiyada gobolka Banaadir ay u xirmaan amaro ka soo baxay Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.